Munaasibadan oo ka dhacday howlka shaqaalaha dowladda ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda oo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey, taasoo ay gacanta ku haysay hay-adda shaqaalaha dowladda, gacanna ka helaysay Baanka Adduunka. Munaasabadda xidhitaanka barnaamijka madax taabashada shaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka deegaanka, xubno ka socday Baanka Adduunka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xidhitaanka loogu sameynayay barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, isagoona si faahfaahsan uga hadlay barnaamijkani tayeynta shaqaalaha dowladda ee muddada ku howlaayeen.
Baynu u mahad celinaynaa 27 sanno dabadeed Somaliland maanta u suurto gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonto haddeed, isla markaana fududayn doonta wax walbo aynu horumar doonayno shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaadhsiino, inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa. Xogtaasaa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo. Waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaanba hay-adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda, staafkayga, unugta dib u habeynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walboo runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo agaasimo waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha maanta meeshan fadhiya. Maanta waan isku hambalyeynaa dhammaanteen. Waxaan dulmar idinku sheegi doonaa 13 qodob oonu diiwaangelinta uga dan lahayn. Haddii la moodayona caagle inaan raadinayno ama qof aan isdiiwaangelin un la baadi doonayo, xog ka badan baa jirto shaqaalaha dowladda loo soo tirinayay. Waxaa ugu muhiimsanayd kala sifaynta shaqaalaha, kuwa rasmiga ah iyo kuwa caaglayaasha ama kuwaan jirin, ogaanshiyaha xogta shaqaalaha dowladda sida da'dooda, waxbarashada, khibradda, jinsiga ay yihiin iyo wixii la mid ah, taasoo dowladda ka caawin doonta qorshayaasha shaqada iyo shaqaalaha mustaqbalka. Inaynu ogaano shaqaalahaynu cudud iyo ciidan iyo cilmi iyo cuudba waxa uu haystaa waxay saameyn weyn ku lahayd inaynu diyaarinno nidaam wanaagsan oo kabciya. Waxay sahlaysay in la ogaado da'da shaqaalaha dowladda, taasina ay keenaysay inaynu howlgabkii, siyaasaddii howlgabka samayno. Waxaynu ognahay shaqaalaha dowladdu albaab laga soo galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma leh. Saasaa waxay keentay in dad da'weyne inala joogaan, sababtay u joogaana aanay ahayn shaqo jacayle. Innagaa waxaynaan samayn siyaasaddii howlgabka ee isna nasin lahayd, shaqaalo cusubna soo gelin lahayd. Marka arrintani waxaynu soo ogaanay imsa inaga gabowday oo u baahan inaynu gobonimo ku sagootino. Waxaa la soo ogaanaya takhasusaadka kala duwan ee shaqaalaha dowladda.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyana munaasabadda ka hadashay ayaa waxay isdul taagtay muhiimadda ay qaranka u leedahay tirinta iyo tayeynta shaqaaluhu.
Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahaba. Ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahad celinaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay sida ay uga go'an tahay xukuumaddooda in la helo shaqaale nidaamsan.
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo tayo leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa World Banka iyo intii kale nagala shaqaysa hawshaasi, iyo hay-adda ama shirkadda Sahal, runtii oonu arko shirkad aada u qiimo badan oo hore ugu guulaysatay diiwaangelintii madaniga ahayd runtii.
Oo ilaa maanta inoo socota, oonu arkay inaanu mashaariicda runtii waddan ka socotay mashruucyada ugu qiimo badan ee maaragtay si wanaagsan u hirgalay, xogtoodiina ilaa maanta gacantaan ku haysano qaran ahaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Sahla, maadaama halkan hawsha runtii ay ka qabatay.
Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.